Saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ahaa wargeysyada Yurub ugu caansan ee ciwaanada ay sameynayaan. Balse mar koowaad aan ku bilaawno kulamada la ciyaaray play offka UEFA Champions League saraabkiisa ee lagu soo bixi doono group stageka lugta koowaad. Kooxda Ajax oo safara dabcan barbardhac ay soo galeen kulamadii xalay la dheelay UEFA Champions League. Dabcan lugtiisii koowaad waxaa kamid ah ciyaaraha play offka ah. Naadiga Romanianka CFR Cluj waxay guuldaro 1-0 kala kulmeen kooxda Slavia Praha ee Czech Republic ka dhisan, ciyaar lagu dheelay gudaha Romania. Toddobaadka dambena waxaa la tegi doonaa gudaha Czech Republic, iyadoo kooxda Slavia Praha ay natiijada wanaagsan wadato. Kooxda Cypruska ama Qubruska APOEL Nicosia waxay barbardhac 0-0 la galeen Ajax oo 10 ciyaaryahan. Toddobaadka dambena waxaa la tegi doonaa Amsterdam iyo garoonka Ajax, iyadoo lagu kalsoon Ajax inay usoo bixi karaan group stageka ee UEFA Champions League. Belgiumka Club Brugge waxay 1-0 kaga badiyeen kooxda Lask ee Austriana, iyadoo dabcan lagu dheelay gudaha Austria. Toddobaadka dambena waxaa la tegi doonaa Belgiumka. Sidoo kaleeta caawa waxaa jiri doonaan kulamo play-off ka tirsan UEFA Champions League oo iska hor imaan doonaan kooxda Dinamo Zagreb oo dabcan Croatia waxay soo dhaweyn doontaa naadiga Rosenborg oo Norwegian ah, halka Young Boys oo Switzerland la ciyaari doonaan kooxda lagu magacaabo Crvena Zvezda, horena loo oran jiray Red Star Belgrade. Kulankan gudaha Switzerland ayuu ka dhici doonaa. Naadiga Olympiacos oo Greegan waxay soo dhaweyn doonaan kooxda Krasnodar oo Russia ka dhisan. Dabcan toddobaadkan kulamada la ciyaaray iyo toddobaadka dambe natiijooyin kasoo baxay waxay go'aamin doonaan kooxaha usoo gudbi doonaan UEFA Champions League group stagekiisa oo 29-ka bisha magaalada Monaco qorituur lagu sameyn doono. 26 naadi ayaa soo baxeen group stageka Champions League. Haatan waxaa la sugayaa lix kooxood oo dabcan kasoo bixi doonaan kulamada toddobaadkan iyo toddobaadka dambe la ciyaari doona. Nasiib wacan ayaan u rajeynayna. Kan aan toos tagna BBC da iyo page-keeda gaarka ciwaanada xanta lagu soo qoray kasoo arooriyaan jaraa'idada Yurub ugu caansan. Ciwaanadan badankooda waxay taawanayaan Jadon Sancho, Marcos Rojo, Luis Suarez, Jurgen Klopp, Luka Jovic iyo Matteo Guendouzi iyo xidigo kaleeto. Qodobkooda haddii aan ka bilowno, kooxda Borussia Dortmund ayaa dabcan ka saxiixaysa ciyaaryahankeeda Jadon Sancho qandaraas waqtigiisa dheer kadib markii wiilka mushaarkiisa la kordhiyay, wuxuuna toddobaadkii qaadan doonaa 190,000 oo pound, taasi oo ka dhigan ku dhawaad sanadkii inuu ku shaqeyn doono 10 milyan oo pound, sida Daily Mail ay soo daabacday. Sidoo kaleeto ciyaaryahankan 19 jirka wuxuu hore Dortmund ugu shaqeynaya 80,000 oo pound, haatanna mushaarkiisa in ka badan laba laab ayaa loo kordhiyay, sida muuqato wargeyska The Bild ayaa soo daabacay. Kooxda Turkishka Fenerbahce ee ku kalsoon ciyaaryahanka Argentineska daafaca bidix kaga ciyaara Manchester United Marcos Rojo inay amaah ku qaadan karaan kahor intuu suuqa Yurub xirmin, sida ay soo daabacday majalada Manchester Evening News. Juventus ayaa dabcan xiiseynaysa soo qaadashada Uruguayga 32 jirka Luis Suarez oo ay Barcelona kasoo qaadanayaan, waa haddii Barcelona ku guuleyso saxiixa Neymar Jr 27 jir ee Paris Saint-Germain kasoo qaadanayaan. Tuttosport The Sun ayaa soo daabaceen. Tababaraha kooxda Liverpool ayaa wuxuu ka dhawaajiyay 2 sano ilaa 3 sano kadib inuu kubadda cagta isaga fadhiisan doono, ama markii la gaaray xagaaga 2022 oo ku eg qandaraaska uu kula jiray kooxda Liverpool, sida Gianluca Di Marzio uu soo daabacay iyo The Sun. Sidoo kaleeto haddii aan fiirino kooxda Real Madrid, weeraryahanka Serbianka Luka Jovic ayaa la sheegay kooxda AC Milan amaah inuu ku aaday kadib markii 2 bilood ka hor ay kooxda Real Madrid 62 milyan pound kaga soo qaateen 21 jirkan naadiga Eintracht Frankfurt, sida ay soo daabacday Gazzetta dello Sport oo Talyaani ah. Kooxda Arsenal ayaa ku fikiraysa ciyaaryahankeeda Faransiiska dhalinyarada qadka dhexe kaga ciyaara Matteo Guendouzi sidii qandaraaska loogu kordhin lahay, mushaaraadkii sare loogu qaadi lahay. Wiilkan dabcan 20 jirka haatan wuxuu ku shaqeeyaa dabcan mushaar 35,000 oo pound toddobaad kasta, laakiin waxaa la gaarsiin doonaa mushaarkiisa cusub 70,000 oo pound toddobaad kasta inuu ku shaqeyn doono, sida Daily Mail ee soo daabacday. Kooxda AS Monaco ayaa heshiis la gaartay Mario Lemina oo 25 jir, waxay amaah kaga qaadanayaan naadiga Southampton, haddii uu anfacaan way iibsan doonaa, sida RMC oo Faranja ay soo daabacday. Kooxda Besiktas ayaa heshiis la gaartay ciyaaryahanka Faransiiska ee garbaha ka duula lagu magacaabo Georges Kevin Nkoudou, waa 24 jir, Spurs milkiidiis ka leeda, amaah ay ku qaadanayaan Besiktas, sida TRT Sport oo Turkish ay soo daabacday. Kooxda Club Brugge oo Belgium waxay ku dhow yihiin qaadashada Kenyaanka Spurs khadka dhexe kaga ciyaara Victor Wanyama oo 28 jir ah, sida Express ay soo daabacday. Kabtankii hore ee kooxda Man City Vincent Kompany ayaa dhaliil xoogan la kulmay, waxaana lagu dhaliilahay styleka kooxdiisa Anderlecht u maamulo iyo dabcan inuu doonayo sidii stylekii Josep Pep Guardiola, wuuna ku fashilmay markii loo fiiriyo Vincent Kompany oo haatan kooxda Anderlecht u ah player and coach in dabcan afar kulan uu ciyaaray, afarta kulan ugu horeysa kooxdan ee wax guula gaari waasay. Waxaana loo soo jeeday dhaliil xoogan oo ku aadan inuu iska daayo iska dhigdhigista Pep Guardiola uu la imaado falsafad kale oo kooxdan ku hogaamin karo, sida The Mirror ay soo daabacday. Juventus ayaa la sheegay dabcan inay ciyaaryahanka Jarmalka khadka dhexe ka ciyaaray Emre Can oo 25 jir ay ku wareejin doonaan Barcelona si ay kaga soo qaataan Ivan Rakitic oo 31 jir, sida Tuttosport iyo Daily Mail ay soo daabaceen. Goolayaha Tottenham Hotspur Hugo Lloris ayaa dabcan ku kalsoon kooxdiisa waqooyiga London ka dhisan inay ka bixi doonto abaarta ay ku jirto, maadaama muddo 11 sano aysan wax kooba qaadan, sida Standard ay soo daabacday. Sidoo kaleeto kooxda Everton ayaa diyaarinaysa ciyaaro saaxiibtinimo inay dheesho albaabada u xirayn wax taageerayaal la soo geli doonin, si ay dabcan fitness u helaan ama jirfiyow u helaan iyo sidoo kaleeto daqiiqado badan ay kubadda ku ciyaaraan. Saxiixyada ugu dambeeya kooxdan ay sameysay kahor intuusan suuqa xirmin, sida Liverpool Echo ay soo daabacday, maadaama Everton ciyaaraha ku yaryihiin oo Premier League toddobaad kasta ay suganayso. Macalin Marco Silva wuxuu yidhaha: "Suurtagal ma waa inaan arranji gareena ciyaaro saaxiibtinimo oo aan ciyaari karno toddobaadka bartamihiisa si xidigahayga ay u helaan fitness dhammaystiran." Bal markaana aan tagna jaraa'idada Talyaaniga ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan. Waxaan ka bilaabnaa La Gazzetta dello Sport.
Waxay siiyeen cover kaba weeraryahanada Talyaaniga ugu caansan, iyadoo Cristiano Ronaldo usoo hormariyeen sawirka. Waxaa ku xigay Lukaku iyo dhammaan weeraryahanada kale ee Serie A Talyaaniga, iyadoo xitaa Balotelli uu imaaday. Waxay leeyihiin Capocannoniere ama Golden Shoe, kabaha dahabka, waxay noqon doonaa xilli ciyaareedka mid aad iyo aad loogu tartami doono, maadaama weeraryahano tayo wanaagsan horyaalka isugu imaadeen. Waxay leeyihiin horyaalka wuxuu noqon doonaa attack, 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 horyaal weerarkiisa xad dhaaf yahay, xiisana dabcan yeelan doono. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin wargeyska caanka La Gazzetta dello Sport, arrinkii Alexis Sanchez dib u dhaca ku imaaday Khamiista lasoo bandhigi doonaa. Sababta ugu weyn dib u dhaca keenan waxay tahay Manchester United waxay dalbadeen 15 milyan euro ee la siinayo in la kordhiyo oo xilli ciyaareedka dambe 20 milyan euro la siiyo, mushaaraadkana dabcan 50% Inter inay bixiyaan, halkii marka hore lagu heshiiyey dabcan Inter 25% inay bixiyaan, Manchesterna 75% ay bixiyaan mushaaraadka Sanchez. Arrimahaas farsamada dib u dhigtay Sanchez imaatinkiisa magaalada Milan, laakiin waxay leeyihiin La Gazzetta dello Sport wax walba waa laga heshiin doonaa, Khamiistan waa lasoo bandhigi doonaa Alexis Sanchez isagoo ciyaaryahan Inter Milan ka tirsan eh. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin AC Milan waxay soo bandhigeen saddexda ciyaaryahan ay gacanta kusoo dhigeen ee kale Ismail Bennacer, sidoo kale Rafael Leao iyo Duarte. Saddexdan ciyaaryahan Milan waxay ugu fadhiyaan 60 milyan oo euro. Saxaafadda ayay la hadleen, waxayna diyaar u yihiin toddobaadka ugu horreeya Serie A Talyaaniga kooxda AC Milan inay u ciyaaraan. La Gazzetta dello Sport qodob kale waxay kasoo qaateen imaatinka Franck Ribery oo ay leeyihiin almost deal done, waa lagu heshiiyey 2 sano saxiixa. Ribery wuxuu maraa tijaabo caafimaad, waana lasoo bandhigi doonaa Khamiista ayay leeyihiin. Kuwaasna waa ciwaanada ugu muhiimsan La Gazzetta dello Sport ay soo daabacayaan. Bal markaan aan tagno Corriere dello Sport, ayagana maxay soo daabacayaan? Corriere dello Sport coverka ugu weyn Ribery ayay siiyeen. Waxay leeyihiin Master Dribbling ama ninkii goysmada iyo dribblinka looga haray ayaa Serie A Talyaaniga imaanaya. Balse qodobka waxay ka bilaabeen kow ah Icardi. Markaa Napoli ayaa u weecatay Napoli kadib markii Hirving Lozano ay gacanta kusoo dhigeen. Waxay kama dambeystii rabaan Icardi inay gacanta ku dhigaan, inkastoo culays badan ay kala kulmi doonaan. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin Alexis Sanchez wuu imaanayaa, wuxuuna qaadanayaa nambarka 11aad, ayadoo Icardi nambarka toddobaad uu xiranaya. Tani marka xujo waa Icardi wuxuu leeyahay nambarka toddobaad aan u baahanahay, Sanchez uu u diiday. Alexis Sanchezna wuxuu qaadan doonaa nambarka 11aad. Juventus dhaqdhaqaaqa ay wado waa mid aad iyo aad u xoogan. Dybala wuu joogayaa sida la xaqiijiyay kadib markuu iska diiday Paris inuu aado, laakiin Higuain ayaa baxaya, wuxuuna ku dhow yaala sheegay kooxda Roma inuu aadi doono. Sidoo kaleeto waxay soo qaateen xidigaha Serie A Talyaaniga kusoo qulqulayaan. Waxay yidhahdeen De Ligt, Lukaku, Rabiot, Ramsey ayaa hore u imaadeen, Lozano waa imaaday, Alexis Sanchez wuu imaanayaa. Si lamid waxay leeyihiin dhammaan kuwaas oo dhan waxaa ka saameyn badnaan doona Mr Dribbling, saaxiibul goysma ninka loogu yeero oo dabcan Franck Ribery oo magaalada Florence kasoo degay. Waxay leeyihiin marka Serie A Talyaaniga waa hot property, cirku maraya leeyihiin, lama celin karo maadaama superstarada Europe dhan isugu imaadaan. Si lamida xitaa waxay leeyihiin Davide Zappacosta Roma ayuu imaaday, koox walba waa isdhistay. AC Milan saddexda ciyaaryahan dabcan la soo seexatay ayay soo bandhigeen. Si lamida markaana Mariano Diaz iyo Luka Jovic ayaa rabaan kooxda Real Madrid inay amaah kaga soo qaataan. Tuttosport coverkeeda waxay siiyeen ayaga Emre Can, Rakitic, Mario Mandzukic iyo Daniele Rugani. Maxaa ku hoos joogaan micno ahaan? Waxay leeyihiin haddii aan fiirin, Rugani Roma ayuu aadayaa, Mandzukic Barcelona la siinayaa, Rakitic Juventus uu imaanaa, Emre Canna Barcelona ayuu dabcan aadayaa. Waxay leeyihiin marka kulankii dhexmaray Barcelona saraakiishoodii kuwa Juventus arrinkaasa kasoo baxay in dabcan Can iyo sidoo kale Mandzukic Barcelona aadaan, Rakiticna uu imaado kooxda Juventus. Haddii Neymar ay Barcelona helaanna, Luis Suarez ayaa Juventus la siin doonaa. Dhinaca kale waxay leeyihiin sidoo kale haddaan fiirino qodob kale ay soo qaateen, Rugani asigana wuxuu aqbalay inuu ku biiro kooxda Roma oo amaah ay ku qaadanaya, markuu anfaci toos u iibsan doonaa. Tuttosport waxay kaloo leeyihiin Paulo Dybala wuxuu diiday Paris inuu aado, kooxda kubadda cagta Juventus ayuu lasii joogi doonaa. Atalanta waxay ku dhow yihiin qaadashada Diego Laxalt, ciyaaryahanka garabka bidix kaga ciyaaray Uruguay iyo kooxda AC Milan, waxaana dalbaday macalinka lagu magacaabo Gasperini. Sheekooyinka aan sheegana dhan waxa ay qarsan dhahaya saameynta Lukaku ama Lukaku effect, sababtoo waxaa laleeyahay Isniinta kulanka ugu horeeya Serie A Talyaaniga Inter Milan San Siro ku ciyaarayaan, 60,000 oo taageerayaal ayaa soo galaya, waana markii ugu horeysay seasonka bilaabanaya Serie A Talyaaniga tire intaas la eg koox ku dahafuran doonto. Waxaana laleeyahay waa Lukaku effect, saameynta Lukaku oo taageerayaasha Inter Milan dhammaantood hilow waxay u qabaan sidii ay u daawan lahaayeen Romelu Lukaku iyo wacdaraha uu Isniinta dhigi doono. Sidoo kale waxay qodob kasoo qaateen Ribery. Waxay leeyihiin Fiorentina kama marna ayagana xidigaha lasoo qaadanaya xagaagan, waxayna gacanta kusoo dhigeen Franck Ribery. Sidoo kale Michele Commisso wuxuu markaan rabaa Viola inuu kusoo kordhiyo Rodrigo De Paul iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Domenico Berardi. Waa laba xidigoo Serie A Talyaaniga bandhig ka sameynayaan, kana tirsan Udinese iyo Sassuolo u kala ciyaaraan. Bal markaan aan fiirino jaraa'idada Spain ugu caansanay ciwaanada ay sameynayaan, haddii aan fiirino front pageska ama wejiga koowaad ee Marca iyo Sport, waxay ka hadlaan hal qodob ay ka wada hadlayaan. Qodobkaasna wuxuu ku saabsan yahay Neymar ayuu ku saabsan yahay. Markaan si gaar u fiirino majalada Sport, waxay leeyihiin Barcelona dalab ay gudbiyeen ahaa 160 milyan oo euro Neymar inay kaga qaataan kooxda Paris Saint-Germain. Marka koowaad amaah ay ku qaadanayeen, kadibna 160 milyan oo euro ay dhiibaan. Waa laga diiday gabi ahaanba, way ku gacan seereen kooxda Paris Saint-Germain sida Sport ay soo daabaceyso. Waxayna haatan leeyihiin Barcelona walaac xoogan haysto ciyaaryahankan, dabcan helistiisii marba mar ka dambeysa way kasii quusanayaan, sababtoo ay qaab kasta isku dayeen waa heli la'yihiin. Si lamida Marcana waxay leeyihiin Neymar Ama arrinka Neymar waxay leeyihin dhammaad ma lahan. Markaana Barcelona way kasoo wareegtay kubadda leeyihin, waxay usoo wareegtay dhanka Real Madrid. Haddiiba Barcelona dalabkii ugu dambeeyay laga diiday, waxay leeyihiin Real Madrid lagu kalsoon yahay inay qaadan karaan, maadaama cilaaqaadka Real iyo Paris ka dhexeeyo aad iyo aad u wanaagsan yahay. Sidoo kale tana madaxweynaha lagu magacaabo Florentino Perez si positive ama wanaag ku dheehan ayuu ula hadlay Nasser Al Khalifa. Marka waxay leeyihin marka waxay u badan tahay Neymar inuu imaan doono caasimada Spain, asigoo kasoo tegi doona dabcan caasimada Faransiiska, laakiin tafaasiil dheeraada ma aysan raacsiinin qaabka ay ku qaadanayaan kooxda Real Madrid. Sidoo kale Marka waxay qodob kasoo qaadanayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Ousmane Dembele. Waxay leeyihiin Dembele waayihiisa ciyaareed waa u dhamaatay, xitaa marka uu 5 toddobaad kadib garoomada kusoo laabto, dhaawac kasoo kabto. Maamulka Barcelona waxay isku dhaceen ciyaaryahankan bisha Janaayo in la fasaxo ama amaaha lagu dhiibo ama qiimo jaban ha lagu gado. Barcelona waxay taagan yihiin Dembele waa ku khasaaranay, qof lagu khasaarana asiga uuma horeeya, toosaan u fasaxi doonaa markuu suuqa dib u furmo. Bal aan fiirino Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihiin, Mundo Deportivo waxay leeyihiin Barcelona waxay la tageen qorshe ay dabcan ku doonayaan Neymar inay kaga soo qaataan Paris Saint-Germain, maadaama wargeyskan uu Catalan kasoo baxo uu kaga xog ogaalsan yahay wargeysyada kale ee Spain kasoo baxaan. Mundo Deportivo waxay leeyihiin Barcelona waxay u bandhigeen Paris Saint-Germain heshiis 2 sano amaah inay ku qaataan Neymar, cover page-ka dhanba Neymar ay siiyaan iyo howlgalka dabcan oo 2da sano amaahda lagu qaadanayo. Kadibna waxaa waajib ku noqonaysa kooxda kubadda cagta ee Barcelona ciyaaryahan Neymar inay iibsadaan oo ay bixiyaan lacagaha 222 milyan oo euro. Dalabkan kale haddana gudbiyeen, waa la sugi doonaa qaabkii dabcan looga jawaab celin doono, laakiin mar walba Barcelona amaah lay taagantahay maahane cash ay bixinaysa male, maadaama kooxdan aysan cash haysanin. Haddaan fiirino shabakada AS, ayagana maxay leeyihiin? Bal aan eegno dhankooda. AS waxay si gaara kaga hadleen Ousmane Dembele dhaawaciisa, waxay leeyihiin iyo dhaawaca Suarez iyo Messi oo fitnesskiisa la dagaalamaya sida uu kulanka u ciyaar lahaa Real Betis Axad. Waxay ka dhigan tahay Barcelona inaysan haysanin weeraryahano taame, xaaladda Valverde ay sii xumaanayso. Si lamid AS waxay leeyihiin ama qodob ka soo qaateen Luka Jovic, waxay noqon doontaa leyn la yaabkii ugu weynaa ciyaaryahankii Madrid 62 milyan oo pound ay kasoo bixiyeen ama 70 milyan oo euro, asigoo kulan competitive match ama ciyaar rasmi kooxdiisa caawinan seasonka bilow ah in AC Milan amaah lagu siiyo. Tani waxay leedahay waa mar kaleeto iyo sidoo kale siyaasad xumada kooxda Real Madrid, maadaama ciyaaryahan 60 milyan laga soo bixiyo koox amaah lagu siina iyadoo lab aan la arkin tayadiisa, ee muujinaya sida maamulka Real Madrid siyaasadooda aad iyo aad u qaab daran tahay. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysyada Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share, comment kama marno. Salaamu calaykum waraxmatullahi.